Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee muuqaalkan hadda uu soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Talaada ah, daawadayaal, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan ee xasaasiga ah? Waxaynu eegi doonaa Iiraan, Maraykanka iyo Israel. Waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in fooda la isdaro. Iiraaniyiintu waa ay diyaar garoobeen. Maxay tahay xogta rasmiga ah intii wada hadallada iyo sidoo kale xabajoojinta lagu jiray in Iiraan ay hubkeedii dhulka ay kala soo baxday? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Trumpse oo weli iska dhigaya nin aan dagaal doonaynin waxa uu leeyahay waxaan adkeynaynaa in xabajoojinta ay sideedii ay usii jirto. Balse dhagarqabayaasha Israel maxay maleegayaan? Barnaamijka ayaan kugula faaqidi doonaa. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Iiraan ma tahay awood markaan la barbardhigi karo dowladda Maraykanka? Muxuu yahay meesha saxda ah iyo shuruudaha saxda ah ay ilaa hadda labadani dowladood ay isku mari la-yihiin oo laysku hayo siyaasad ahaana dagaalka mar walba aan lagu huri doonin in mar kale fooda la isdaro? Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, wixii aragti fikri ah qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saartaan barteeda YouTube. Soo dhawaada. Haddii habeen idin tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday idin tahayna, maalin wanaagsan. Waa xagaag. Waxaynu fiirin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha dhinaca iyo Bariga Dhexe. Maxaa hadda jira oo taagan iyo sidoo kale wararka goosgooska ah oo ay xilligan warbaahinta ay ka tabinayso dhinaca dalkaasi Iiraan. Aljaziira oo kale haddii aynu fiirino, Aljaziira waxa ay dadka ay u muuqaal iyo sidoo kale usoo bandhigaysaa in maanta uu yahay maalintii 67aad oo uu jiro dagaalkii Maraykanka iyo Israel oo dhinaca oo ay ku duuleen dalkaasi Iiraan. Lix iyo waa 67 maalmood ayaa laga joogaa muddadaasi oo laga soo bilaabo 28-kii bishii Februaayo, halkaas oo lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo wadaadkii ruuxiga uu ku jiray. Waxaa la tilmaamayaa hadda in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu maleegayo qorshe uu ku sheegay mashruuca xorriyadda oo uu doonayo, ayaa la yidhi, inuu gumaysi uu ku geliyo degadaha dalkaasi Iiraan, Marinka Hormuz isaga in uu u madaxweynaado, halkaasna canshuur uu ka qaado maraakiibta halkaasi maraysa. Balse guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo xulafadiisu ay soo bandhigeen in ammaanka shixnadaha iyo sidoo kale tamarta in ay khatar ay ku tahay xadgudub xabajoojinta iyo goodoominta ee halka Hurmus saaran. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyaha in wakhtigaani la joogo dowladda Maraykanka ay uga digayaan wax weliba oo daandaansi ah oo fashilin kara wadahadallada hadda uga socda dalka Bakistan. CBS News ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin heer difaaca oo sheegaya in laba markab oo kuwa Maraykanka ah ay ka gudbeen Marinka Hormuz, kuwaas oo Khaliij ka tagay kadib markii ay ka gudbeen, ayaa la yidhi, waxa ay ugu yeereen isbaarada dalka Iiraan u taala marinkaasi Hurmus. Hogaanka sare ee Maraykanka waxa ay tilmaameen in laba doonyood ama laba markab oo ganacsi ah oo watay calanka Maraykanka ay ka gudbeen Marinka Hormuz si guul leh. Ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraanna ay gantaale iyo diyuurado aan duulyo lahayn ay ku weerareen, balse ciidamada Maraykanka ay badbaadiyeen. Dhinaca kale, wakaalada Tasniim ayaa soo xiganaysa sarkaal military oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay duqeysay doomo dad rayida ay saarnaayeen, badeecadana ku siday, balse doomaha la weeraray ma ahan, ayaa layidhi, kuwo taabacsan ama ay leeyihiin ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Jariidada Wall Street Journal ayaa soo xiganaysa afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee Maraykanka oo sheegaysa in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ay u furan yihiin dhammaan khiyaarooyin ama tallaabooyin oo uu qaadi doono haddii Iiraan lala heshiin waayo. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeed ayaa waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in madaxweynaha dalka Maraykanka saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda uu amar ku bixin doono in mar kale la duqeeyo ama dagaalka uu dib u qarxo. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu ay hadda ay yihiin kuwo u nugul in ay wadahadalka ay galaan, balse haddii lagu guul dareysto Dhulka ayaan ka tirtiri doonaa, ayuu yidhi, dalkaas Iiraan. Waxauu sidoo kale uu shaaca ka qaaday haddii Iiraaniyiinta isku dayaan inay weeraraan maraakiibta Maraykanka ee fulinaya mashruuca xorriyadda, in ciidamada Maraykanka ay tallaabo military oo deg dega ay qaadi doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee goosgooska ayaa Aljaziira xilligaani la jooga, daawade, ay tabinaysa. Haddii aanu falanqeyno, Maxamed Saalax Sadaqyaan, agaasimaha Macadka Carabiga ee daraasaadka Iiraan, waxa uu leeyahay mashruucan Trump uu ku dhawaaqayo waa mid geeri ah, ayuu yidhi. Waxau sidoo kale uu shaaca ka qaaday ma jirto iskaashi lala leeyahay Saldanadda Cumaan ama Iiraan, kaas oo ku saabsan in doomaha ama maraakiibta ganacsi ay si aamina ay ku mari karaan marinka Hormuza. Ninkan waxa uu leeyahay 2 maalmood oo mashruucan uu jiro, laba doonyood oo calanka Maraykanka wata ayaa ilaa iyo hadda ka gudbay, waxaana taas ay suurtagal ay ka dhigi doontaa, ayaa la yidhi, saacadaha soo socda in Iiraaniyiintu ay bilaabi doonaan wax weliba ay ku hor istaagi doonaan in marinkaas haddii aan iyaga lasoo marin, ciddii ku xadgudubta ay duqeyn doonto ama ay qarxin doonto maraakiibtaasi. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan burburinay awoodda guud ee dowladda waddankaasi Iiraan ee dhinaca badda iyo cirka. Iiraaniyiintu ma haystaan," ayuu yidhi, "ciidamo bad ah iyo kuwo cir ah. Dhammaantoodii hoggaankoodii waan burburinay," ayuu yidhi. "Waxaan hadda ku jirnaa," ayuu yidhi, "dhowr military oo yar oo Iiraan ay leedahay oo ay haysato oo ay weli fursad ah in ay ka dayso inay dagaal ay geliso." Wuxuu hadalkiisa sidoo kale uu shaaca ka qaaday inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay sii haysato hubka nucleyeerka. "Waxaan ogsoonnahay niyad wanaagga qaar ka mid a hogaamiyaasha dalkaas Iiraan ee inay ka takhalusaan ay tahay," ayuu yidhi, malafka Iiraan ee barnaamijkooda nucleyeerka, kaas oo uga dhigan, ayaa yidhi, arrimaha amniga qaranka. Warbixinadii dalkaasi Iiraan, Iiraaniyiintu weli waxa ay ku adkeysanayaan in iyagu ay yihiin kuwa ugu gacan sareeya marka ay timaado dagaalka ay kula jirto dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waa hagaag, daawadayaal, suurtagal ma tahay waxyaabaha su-aasha laiska weydiinayay ayaa ah labada dhinac in ay mar kale ay fooda ay zaraan ama ay dagaalamaan? Iiraanna awoodda ay soo bandhigtay bilihii lasoo dhaafay ay kula dagaalantay Maraykanka iyo Israa'iil, ma tahay awood ay isaga dhicin doonto haddii mar kale ay dowladda Maraykanka ay sameyso xadgudub ka dhan ah dowladda iyo shacabka waddankaasi Iiraan? Waa qodobkeenii dooda ee barnaamijkeenii arrimahan caalamka xilligani ka taagan aynu ku falanqeynayno. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barteedii channel ee Xasan Aweyse. Nala joog, warbixino kale ayaa inoo soo socda, arrimihii dalkaasi Lebnaan iyo Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah oo weli isku dhegan. Israa'iiliyiintu maalin weliba meydkooda iyo dhaawacooda ayay kasii jiidanayaan dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan deegaanada koonfurta oo la tilmaamayo meel ay ku go-ayaan ama ay ku baaba'ayaan in ay noqotay. Balse warbixin xog sir ah oo soo baxday ayaa waxa ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, in dowladda waddankaasi Iiraan tan iyo markii xabad joojinta la gaaray in ay bannaanka ay kula soo baxday hubkii ay haysatay, hubkaas oo la tilmaamayo in ay jaanis ama fursad ay u heli weysay in inta dagaaladu ay socdeen, maadaama Maraykanka uu kor uu ka kormeerayay meelaha hubka laga soo saaro. Hadda intii ugu badneed dibadda ayaa lasoo dhigay ama bannaanka ayaa lasoo dhigay. Ilaa iyo 500 oo gantaal oo kuwa dheereeya oo khatarta badan ah ayay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay u jihaysay, ayaa yidhi, dhinaca Israa'iil iyo dano kale oo Maraykanka uu ku leeyahay dhinaca iyo wadamada Khaliijka. Waxaa suurtagal ah xilli weliba oo uu dagaal uu qarxo in dowladda dalkaasi Iiraan ay jawaab culus ay ka bixin doonto. Afhayeen u hadlay xarunta Khatam al Ambiya ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in mar weliba dowladda Iiraan ay doorbidayso wadahadal, laakiin haddii ay dhacdo in dagaal mar kale lagu soo qaado Iiraan, wixii hore waxaa la dhihi doonaa waxba ma ahayn, kan ayaa ka darnaan doona, ayaa la yidhi, haddii mar kale dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay isku soo dayaan in ay weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay tilmaameen in ay baaba ay ka dhigi doonaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil oo ay burburin doonaan. Haddaba hanjabaadaha ka imaanaya iyo Iiraan in ay hubkeedii bannaanka ay soo dhigtay, maxay kugula muuqataa? Ma waxa ay u caaban tahay dowladda waddankaasi Iiraan dagaal xoog leh oo ay la gasho Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaa barteena YouTube ee Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Ciidamadii Israa'iil weli waxa ay jab xoogan ay kala kulmayaan kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan.
Warbixinadii ugu dambeeyey, wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay duqeeyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kooxda Xisbullah ay diyuurado aan duuliyo lahayn ay ku weerartay ciidamada Israel oo ku sugnaa magaalada koonfurta dalkaasi Lebnaan, halkaasna ay ku bartilmaamaysatay dabaabadaha dagaalka oo marayay magaalada Bayaada la yidhaahdo, gantaal ayaana lagu dhuftay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay cadowga ay ku weerareen magaalada Cadshiid ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixinaha ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Dhinacii wadahadalada dalkaasi Bakistan weli waa ay soconayaan. Wasiirka arrimaha dibadda oo Bakistan ayaa goor dhaweed hadlay, waxaana uu sheegay in wadatashyadu weli ay socdaan. Waxaan xaqiijinaya, ayuu yidhi, in horumar weyn laga sameynayo arrimaha wadahadalada iyo xabajoojinta, sidoo kale sidii loo bilaabi lahaa in aan dib loogu laabano dagaalka, ayuu yidhi. Wadahadalada waa ay socdaan, ayuu yidhi. Hadafku waa in la joojiyaa in cid ay sheegato labada dhinac inay ku guuleysatay dagaalka Bariga Dhexe. Ammaanka gobolka waa muhiim, ayuu yidhi. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, Bakistan inay ku guuleysato in gebi ahaanba dagaalkii Bariga Dhexe uu dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Maxay kula tahay aragtidaada? Yaa guuleystay, Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warbixinadii caalamka xilligan, waxyaabihii ugu waaweynaa oo aan daawadayaal halkaani aynu ku falanqeynay. Adinka ayaa dhiman oo aragtidiina aan doonayo in qaybta hoose commentiga ama aaraada aad iigu dhaaftaan sida aad u aragtaan warbixinta iyo sidoo kale qodobadii aan soo qaadanay falanqeyntoodii. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyso idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.